Ururka Rise Project oo u adeega dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London iyo nawaaxigeeda ayaa xaflad aada loo soo agaasimay waxa ay ku qabsadeen waqooyiga magaalada London. Ururkaas oo loo aasaasay sidii laysku keeni lahaa dhalinyarada shaqaysa iyo dhalinyarada hadda jaamacada ka baxaysa ee shaqa raadiska. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay shaqaale ka shaqeeya hay-adaha iyo wasaaradaha wadankan UK iyo dhalinta jaamacadaha hadda ka baxaya ee shaqa raadiska, halkaa ay isku weydaarsadeen aqoon isweydaarsi iyo isbarasho. Sidoo kale kulankaasi waxa uu daaranaa sidii dhiirigelin loogu sameyn lahaa dhalinyarada hadda ku jirta waxbarashada. Kulanka iyo sida uu dhacayna waa kan.
Magacayga waxaa la yidhaha Cawaale Maxamed Mushaax. Waxaan ahay agaasimaha guud ee ururka Rise Projects oo u adeega Soomaalida ku dhaqan London. Ururkan waxaanu aasaasnay 2016kii, waxaana loo aasaasay in Soomaalida lagu caawiyo, lagu wacyigeliyo iyo dhallinyarta in lagu dhiirigeliyo. Maanta waxaanu qabanqaabinay xalfadii sanadleyga ahayd ee ahayd Rise Your Networth Careers Event. Waxaana lagu talagalay dhallinyarta Soomaalida iyo dhallinyarta ajnabigaba in la wacyigeliyo oo laysku keenay iyagiyo dad badan oo professionals ah oo wacyigelin kara oo dhiirigelin kara. Runtii waa xalfad muhiima, waxaananu rajaynaa insha Allah inay dadku ka faa'iidaystaan. Dhalinyarta waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay fursado shaqo helaan. Waxaanu iskugu yeernay meeshan ilaa 60 professionals ah oo ka kala yimid industries kala duwan, hadday tahay IT, hadday tahay accounting, hadday tahay marketing iyo ganacsi iyo maxaan ku idhahdaa sharciba. Marka waxaa dhalinyartii professionalska la isku keenayaa, waxaana la iskugu keenay inay kala faa'iidaystaan oo ay kala weydaarsiistaan information.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeyaan Axmed Cabdilaahi Maxamed, Axmed Balaleex ku magac dheer. Maanta waxaan iskugu nimi halkan xalfad weyn oo loogu talagalay dhallinyarada khibradda leh inay dhallinyarada khibradda doonaysa ay ku caawiyaan sidii ay dhallinyaradaasu horumar uga gaari lahaayeen xaggii shaqada. Waa fursad u furan dhallinyarada Haringey inay ku caawiyaan dhallinyarada kale ee Haringey degan ee iyagu aan shaqada aan ay ku adkaatay shaqalow. Sidii looga soo baxay COVID 19-ka, waxay adkaatay shaqooyinkii sidii ay dhallinyaradu ku heli lahayd. Guud ahaanba Soomaalida badanaa shaqadu way ku adag tahay. Markaa intii shaqooyinka haysay ee meelaha muhiimkaa ka joogtay ayaannu rabnaa inay kuwa hadda jaamacadaha ka soo baxaya isku yimaadaan, wada sheekaystaan, wax isweydaarsadaan aragtiyo oo ay dee la caawiyaan siday shaqo iyaguna u heli lahaayeen. Muwaadiga arkaya maanta waxaan u bedelay xaafad nabadeed, waxqabad iyo dhallinyaro iscaawinaysa. Dhallinyarada marka fursadda la siiyo waxaasaa ka baxa.
So maanta waxaan imaaday meeshan Soomaalinta, meeshan professionalka ah. Professional badan baa isku yimaaday, kuwii jaamacaddii ka baxay. Aad baan u faraxsanahay inaan advice siiyo oo si fiican u waaniyo inaan meelaha dariiqa fiican toosan inay qabtaan, insha Allah. So aniga lawyer baan ahay, si fiican baan aad baan u faraxsanahay inaan waxaan u sameeyo, insha Allah khayr. Imika dhalinyarta waxaan u sheegayaa dariiqa wanaagsan inay toos u qabtaan oo ina xumaanta iyo balaa inay iska ilaaliyaan oo inay tacliintoodii iyo professional careerkoodii inay ku dadaalaan, insha Allah.
Cabdiraxmaan Shaqale, Horn Cable TV, London.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.